Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal kusoo dhoweeyey siyaasiyiin, waxgarad, taliyaal ciidan iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Soo dhoweyn kadib, Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyo ay muddooyinkii u dambeeyey maamul goboleedka Puntland ay ka wadeen deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale shaqaaqo dhowaan dhex martay laba bilood oo wadadega deegaanka Shidan ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaa ugu daran aan hadda maqlay waxaa arrinkii Shidan ee laba beelood oo walaalaha ka dhexdhici jirtay. Iyadana hadda waxaan war ku hayaa inay gebagebo tahay ama dhammaatayba maanta oo ay soo afjarantay. Intaa in Ilaahay ugu koobo oo ku dhammeeyaan iyadana rajeynaya haddii Ilaahay garto, insha Allah. Caam ahaan xagga bariga waxaan igu maqaayana jirta in xoogaa khulaaqul ka jiro. Dadka deegaankaasi dad deegaan nabadgelyo weeye. 30kii sano oo hadda Soomaaliya ama Somaliland ama ummadda geyga Soomaaligaba dhibaatadu ka jirtay, deegaankaasi deegaanka Somaliland ugu xasiloon buu ah, wax dhibaataa kama jirin. Haddana waxaan ku baaqaynaa, insha Allah, in wixii dhiba ama carqalada aan laga sababin halka loogu ekeeyo.
Sidoo kale Ciise Axmed Yuusuf Xawar waxa uu ka hadlay heshiiska ay dhowaan wada gaadhaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ay ku aadeen arrimaha doorashooyinka.
Waa arrinka doorashooyinkaan u malaynayaa. Doorashooyinka isumaashaha iyo safgaradka axsaabta waan soo dhaweynaya. Waa run, xoogaha axsaabtu sida muraad la iska wada arko ma aha.
Ugu dambeyn, Ciise Axmed Yuusuf Xawar waxa uu ka hadlay shirweynaha afaraad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kaasi oo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ugu baaqay in shirweynahaasi wax lagaga bedelo hogaanka saamiga xisbiga talada haya Kulmiye.
Gola wasiir baan ahaa, golaha dhexe xisbiga Kulmiyaan ku jiray. Hadda xisbigii shirweynaha waa kala qabanayo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa picturekii hore ka duwan dee inuu ka soo baxo oo doorashooyin lagu galo Somaliland ama shacabku aan isku jaha ahayn oo gaabka hadda jira uu sii hadho, macnaha macna samayn mayso. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, axsaabtu inay ku tala gasho in Somaliland oo midaysan oo isku itijaah aanu saa doorashooyinka ku galno.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dadweynihii kusoo dhoweeyey goobtaasi, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inuu maanta dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto. Nagiib Cabdillahi Howlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.